Qoftaan alaabta stress ku furta noo iyada ahayd, alaabta isla fahansanin aa stress ku furta. Qoftaan xitaa baatiga gadgadis waa ooyeysi. Ninkiyaa loo wacan waayo. Adiga guriga tag, hunguri ma jiro, lacag ma haayo, dharay rabtaa, dhar way haysataa. Naagtaa shalay baatiyaali markiiba xiratay, gacmaha inta cilaan soo saarata, faraha foodooda cilaan soo saarata kastay. Waa kaasaa maanta waaba xishoonayba ka marka hore kaamaradaan ii fur, hartigay waa u baahanahay aniga saas qaylida iyo buuqeeda lama joogi karin. Hadda arsa u xishoonaysa fiil, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey. Waayahay, arrintaa usoo laabanaya. Fadmaha soo dhawow. Maanta topic weyn baa idin hayaa.
Daahiro, waa ku salaam, waa seexdano haddaan soo kacay iyo warasa tahay.
Ma seexan. Caashaba nin bay hesha, adna nina u baahanta.
Aa, nin la'aan yaa noolaan karo? Masha Allah, waa idin salaama dhammaantiin inta saaran iyo toos, maasha.
Dhegeyso. May maqlaysaan? Ninkaan aa arkaysaan waa agaasimaha isbitaalka Qardho. Mujada ninkaa ka dambeeya isbitaalka weyn ee Qardho agaasimihiisa waa kanaa. Sug, kaas aan hagaajiye, sug, sawirkaas aan hagaajiye.
Daahir, gabar dacwaha aan wadaayo ma keenaa hadday joogto? Yaa.
Sug, sug. Mujadin, gabadhan yaa yaqaana? Gabadhan yaa yaqaana shay?
Gabadhan gabadhi video laga keenayo waaye.
Ninkaas waa ninka ay wax la samaynayso. Ninkaas way tiri. Maaragta, waa agaasimihii isbitaalka Qardho. 50 gabdhood ayuu video ka duubay galma ah. Waa 50 gabdhood, 50 gabdhood ayuu video ka duubay oo galma ah. Tan ka mid 50 gabdhood ayuu video galma ah ka duubay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Okay, aan idin akhriyay marka, aan idin akhriyo. Okay. Sug, computer ka akhrinayaa. Halka ay Soomaaliya maraysa idin sheegaa, dhegeysta. Suga, inta ka akhrinayaa hal mar, one minute. Okay, waxay leeyihiin Puntland gabadh caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Waa Puntland, 50 gabdhood oo caana ayaa muuqaaladooda la faafiyey Puntland. Gabadh caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaalada la faafiyey. Saddex gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdho victim ah, dhibana ah. Saddex gabdhood oo soo bandhigay oo uu agaasimaha isbitaalka Qardho Jaamac Karuur Ildab iyo nin kale caragwada Hanad ee lagu magacaabo Hanad ay soo dhigeen Telegramka. Telegramka haddaad Qardho ku qorto, 100 muuqaal oo galmo ah oo reer Qardhaha kaa soo horbaxaya. Waxaase nasiib darra, ayuu yidhi Sid Cali, waxaasi oo dhiba oo jiro in aysan jirin hal wadaad iyo sheekh ka hadlay tacadiga lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahir, waxaan ku weydiinaa gabadhan inuu ninkan dhibaatay ma la xaqiijiyey?
Dalku ka dhoofa, 50 gabdhood oo ka duubay Telegramka.
Ninkan?
Saas waayba.
May ninka gabadha video ka duub ninkan miya?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raajicuun. Ninkaas sunnada ka muuqataa.
Okay, dhegayso. Wasiir ku-xigeen waa ogeedeen laba gabdhood yar inuu kufsaday. Farxaan Fashion walaalkii in habeenkii sida loo cunayo la dilo ogta midkiis banaanka lasoo dhigay. Isku linkiga aan Sayid Cali ku qora, Siid Cali ku qora ee Facebooka arka, ama Telegramka waxaa ku qortaan Qardho. Qardho waxaa soo baxaya, waxaan oo dhan baa soo baxaya, gabdhihii reer Qardho oo dhan baa soo baxaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, ku qordha Qardho ku qora. Haye, bal ninka saa u quruxda bal inuu naag xooga wax uga baahday, fiiri. Waa xanuun, waa sick, waa mental problem. Hadda runta ani ma hubo, waa ku eedeysan yahay, ani ma hubo inuu asaga yahay. Waa lagu eedeeyay asaga wuxuu soo qoray inuusan kufsigan geysan, asaga uusan waxaan duubin. Waxaa kaloo lagu leeyahay gabdhaha ayaa waxay noqonayaan ba iqarso wiil Puntland joogo oo la fuulo ma jiraba. Wiilasha Puntland waa la fuulay, ilmaha yarna la fuulaya Puntland. Bal hadda Siid Cali ku qora, Siid Cali, Siid Cali ku qora. Sug, intaa ka fiirna inaa haye, sug aan siiyo. Waa ka arag, waa ka fiiri. Gabdhaha la kufsatana ka mida, gabdhaha lasoo dhigay Telegramka tanaa ka mida, fiiri, oo tan hoosaa ka mida, oo taa kalaa ka mida. Agaasimaha isbitaalkaa saas ku sameeyey, fiiri. Fiiriya. Bal fiiriya, hal gabar oo caana ma harin. Wiilashaa ka daran, wiilashu waa la baabaashay. Ninka aan tusinayaa soo dhiga, saa u aragtiin Facebookiis, ninka ugu caansanaa Puntland soo dhigay. Suga aan tusiye.
So adeer Daahir, halkaa nin miya mise waa niman badan waxaasaan sameynayo?
Sug, sug.
Subxaan Allah.
May, waxaan fahmi waaya, isbitaalka maa la iskugu kufsadaa, dawo maa la siiyaa, xaa qaldan horta?
Waxbaa jira Puntland, waxaa u malay waxa inay qandaraas yihiin, saa macquul mahaba.
Hadda gabadhan xijaab gaduuda qof la kufsanaya ma u ekaan, laakiin qof istiin u ekeed.
Waa laga yaabaa inay ilaah baa og, ilaah baa naga og.
Waxbaa jira, waxbaa lagu xiriiriyey kolley si istiin u ekeed. Xijaab gaduuda Facebooka la wareejinaya. Alla xijaabka.
Laakiin ilaa saas say dadka uga hadli laayihin waxaas ilmahoos soo lagu samayn maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur. Warwaara taliya soo dhowo. Inaa lillahi.
Niyow, dadka meesha jooga amay dadka kale ka qooq badan yihiin, Daahirow? Waa yaabana annaga.
Ninkii Puntland ugu caansanaa calaamadiisa verification u saaran, welihii ugu weynaa Puntland, wuxuu soo qora arag, fiir.
Tus.
Muxuu soo qoray Sid Cali?
Wuxuu soo qoray: Puntland gabar caafimaad qabto kuma harin.
Kala carar kadib 50 gabdhood ah meelaha ku ciyaarta.
Oo maxaa gabara ah wiilkii Farxaan la dhashtay iyo wiilashii kale iyo aawe meeqa wiila aan arrintooda aragnay.
Waraa ninkan weriye saxa miya? Wuxuu kusoo qoray laba nin ayaa gabdhaha ka duubay muuqaalo ayagoo dhaash dhaash dhaash. Waxa Soomaaliga iska qurxiya weriyaha laftirkiisa ma fadhi weriye saxa maaha.
Wallaahi ninka majarteenka ugu weyn wey.
Acuudu billaahi min
Haye, xitaa rag.
Ne horta Daahirow, arrintan waa soo noqnoqotay, kufsiga gabdhaha iyo wiilasha Puntland. Dee maamulkana waxba kama qabanayo. Waa ogeed Farxaan walaalkiis waa la kufsaday, waa la dilay. Wiil kale asna jiray oo maxaa ku yidhahdaa madhibaan ahaay oo la kufsaday. Dhibaatada gabdho yaryaroo saqiiraayoo la kufsaday. Marka dhibaatadaa way soo badbadatay. Dee dadka meesha joogana waa inay wax ka qabtaan. Maamulaa meeshii ka dhisan, dowladdii federaalka joogto, odayaal dhaqameedkiyaa joogo, boqoradiyaa jooga, soldaamiintiibaa joogo. Marka arrintan, Daahirow, ani ma garanayo, ma dadka raalli baa looga yahay dadka ficilada xunxun samaynayo? Waa wax aad meesha ugu soo noqnoqday. Marka ani waxa dhihi lahay in maaragtay reer Puntland inay isku noqdaan oo arrintan xal la keeno, sababtoo ah wiilashii yaryaraay waa la kufsanaa, waa la dilayaa, gabdhihii waa kuwaana. Marka meesha loo socdo ma garanayno. Aniga hadalkaygu kolley la gamba maayo, qabiil iyo qolona ku ataagi maayo, laakiin dee cadaaladda unbaa u hadlayaa. Gabdhahana xuquuqdooda ha la raadiyo. Dee ninkii dhakhtarka ahaay iyo nin wax bartay iyo nin walbaba haddii uu falkan xun uu ku dhaqmayo, walaahi waa wax aad looga xun yahay. Walaal Agshay, adi maxay kula tahay?
Niyo, ani waxaan kaaga jawaabaa taas. Dadku reer Puntland dadka kama qooq badnay. Meesha malaya lagu quracdaa, malaya lagu qadayaa, malaya lagu cashayaa. Resultigan wuxuu noqonaa qofkii nabad wax kugu yeeli waayo in la fugo mafad. Marka dhawmada waxaa keenaysa malaayga badan. Marka malaayga ani waxaan ku baaqi lahaa in xoogaa la iska yareeyo, hilibka loo bato. Malaaygan lagu quracanayo, lagu qadaynayo, hor uu bixinaa. Halka maalina cunaa wareernaa.
Horta Agsheeya waa runta in adeer malaayga dareenka saa'id waaye, qofka been lama sheegayo. Marka malaayga cidaana ma yaqaanin, ma ogtahay? Malaayga haddii la cuno, anaa tijaabiyey, ma ogtahay? Waa iska joojiyey hadda hilibka guduudan baan bilaabay.
Ku soco.
Hilibka guduudanaan bilaabay.
Maya, maya. Walaa ha loo yeero. Aawe khiyaartii reer Puntland? Ha loo yeero dhalinyarada reer Puntland ee waxgaradka ee ma aragtay arrimahan ka hadli kara. Ha loo yeero, qolka ha yimaadaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, wax qurux badan maaha.
Boqoradda samirka maqlaya.
Horta malaayga waa kugu raacsanahay, ma fahamtay? Malaayga waa kugu raacsanahay. Hadda kadib aan
May, halka maalin fiiri, aniga halka maalin aan malaay ku qadi, fiiri, may maqlaya?
Subaxdii aan bilaabay ani.
Ana halka maalin aan malaay, fiiri.
Subaxdii aan bilaabay, wallaahi bilaa xaalad kalaa iska galay, ma
Dhegeyso. Malaayga ana halka maalin aan ku qadeeyo, fiiri, maalinka ku qadeeyo maraqiisa xataa waa cabaa, laakiin maalinka ku xigto iska soo mafad mu'minu mafad wareeraa kugu furmaa. Hadii kale qofka aan leeyihiin hadasho hadduu kaa diido maaha in
Horta walaal Agshayow, adaa ku watay. Horta waagaa qurbaha ku cusbaay baa waxa bartay geed yaroo shrimp la yidhaahda, ma fahamti? Markaa bartay niyahow wuu ila macaaday, habeen iyo maalin waa iska cuni jiray, ma fahamti? Waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, ma fahamti? Falkaano camala u qarxi gaara, ma fahamti?
Markaas hadda qof kaa soo warbixi lahaa ka hor.
Muwaalada waxyaabo badan oo inta ka sheegaynaa jira, laakiin falkaano camala u qarxi rabe, ma fahamti? Marka
Weerow, horta been baa sheegaysa. Ana hadda ka hor $100 aan kusoo adeegta malaay hilib guduudan anoo ka cararaya xanuunka lugaha iyo waxaas, ma fahante? Bahalkan riyuu leeyahay, riyo malaayga la dhahaayo, ma fahante?
Maya.
Riyaan daris.
Malaayga macnaha wuu kala yahay. Aniga shrimpigaa cuni jiray, ma fahamta? Alaabaha yaryar ma arkin oo muruq muruqa ma aragta?
Haa, ayagana ma leeyahay abo. Ani waa iska daayay, laakiin wallaahi bilaahi talaa.
Wallaahi bilaahi falkaano camala u qarxi rabe, ma fahamta?
Haye.
Marka midaa u sheegay.
Waxaa ku dhahay niyahow saasaa igu dhacda. Wuxuu dhahay waxaan kuu sheegaa haa amaa qaraxde amaa lagu qabtay oo fal xun geysata maya ha isku ag marinow dhaa iyadoo guriga laguu joogin, ma fahamta?
Aniga malayga markaa iska joojiya waxaa ogaada waagi hore waxaa aaminsanaa jir qof inaan riyada ku qabo, riyada lagu imaan fad. Marka saa iskaga dhaafada xaaladdeeda safe waaye. Marka malayga hala yareeyo, malayga hala yareeyo.
Malagshe isku mid baa nahay aniga adiga soo ma ahan. Ana riyadaas ay wareegisay.
Aad Haa, riyada waxaan isdhihi jiray mid xurulcaan iyo maajid wejigeeda, laakiin ma arki jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amba riyadaasaan ku waasho waa iska daayay laakiin haddii hilib
Hadda ma hadda ma joojis?
Waa jooji, hilib guduudanaa bilaabo walaal tabar ma waaye.
Ma aragti markaa malayga cunto nin kastoo kula qurxanaa soo ma?
Hadda walaalagsheeyow qoftan baa waxay kaa dhaadhicinaysaa celcelisaa ahay boolo boola waxeedii mar hore la siiyey, ma fahamti? Quduri quduri quduriyaa laqay, ma fahamti? Waa lagu quraacday.
Is Waara is boqorada samirka markaa malayga cunto nin kastoo kula qurxanaa soo ma?
Riyo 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 niyo.
Naag waa laba naagta naag waa laba qoq. Markeeda baxa, warkeeda ka baxa, warkeeda ka baxa. Caasha macsalaam nabaday waaya.
Faadima aadan soo dhow. Faadima aadan, malaay ma isku dayda adiga?
Sheekh salaam iyo warsata.
Daar Cabdilcali Rooble ka
Malay oo malay malay waa yaa ka macaan.
Aad iyo aad malayga muhiim waa.
Wallah laakiin gabdhahaas, wallah laakiin aniga arrin serious ah, gabdhahaas wax lagu sameeyey.
War waa in salaamaya madaxda dhan.
Cala arwaa kaa qaadnay.
Waa lagaa qaaday. Daahir makuu keenaa kiiskan?
Iyo arrintan kufsiga Daahirow horey ugu soco saaxiib, waa arrin
Walaa maanta busy aad
Kiiska ikan waxaa ii dhiman 30 ee 20 iyo dhowr daqiiqa ii dhiman waa qaadaya.
fiican.
tahay. Waa soo raadinayaa.
Haa cala araye.
Daahirow may maqashaa gudoomiye? Iyo horta arrintan way soo laalaabatay deegaan ahaan, ma garat?
Haye.
Marka anu arrintan in Soomaalinimo loogu istaago, gabar kastoo Soomaaliyeed sharafteeda la ilaaliyo, aan cidna loo fiirin, qabiilna loo fiirinin, la oran reer baa laga hadlayaa, ayaan soo dhaweynayaa, ma garat?
Waaya.
Marka arrintaas madax walaa mijo kufsigan oo maalmahan soo laalaabanaya Telegramka meel kasta la dhigay wax la qarin kara malahan, wiil iyo gabarba kii la kufsadaa waa laga hadlayaa, ma garat?
Haye.
Waana arrin aan soo dhaweynayo, waana kugu raacsan saaxiib, horey ugu soco, waana u hadlaynaa xuquuqda meel kastaan joogno, wixii Puntland ka dhacay meel kastaba.
Haye. Waaya.
Daahirow, ee gabadhii oo hoola qaasimka ahayd ma xasuusataa oo cunuga xanuunsan haysatay
Waana kaasaa.
Haa.
oo maalin dhaweed qolka ee
Inkastoo ninkaani Daahir uu ka hadluu yidhi safar baan ku maqnaa, laakiin baaritaan dheeraad u baahan tahay wax.
Ka soco, ka soco, ma caawinaya, ka soco.
Haye haye.
Haye caalka wado.
Daahir ninkan wuxuu caddeeyey inuu safar ku maqnaa, laakiin wax laga rumaysan kara maa, waa in baaritaan iyo dabagal lagu sameeyaa. Kolley codadkiisii iyo wax walbana waa la soo sheergareeyey. Marka dee nin walbana gabar waa dhalay.
Asaga muxuu dhaha kan agaasimaha isbitaalka muxuu dhaha anima samayn mau dhaha soo sameeyey?
Waddanka waa ka maqnaa bi waxaan ku jiray safar dibadda ah.
Waa arrin waddanku ka maqnaay.
Marka kolley dee hadda ma blame garayn karno, laakiin more investigation iyo more proof waa loo baahan yahay in la sameeyo.
Waaya.
Marka arrintaas waa aad baan ku soo dhaweynayaa, waa arrin u baahan baaritaan dheer.
Maya, dadku waa dhibtooda iyo suu telefoon ay soo dhacan ku hadla hal mar yaa.
Haye.
Niyo niyo laakiin
Okay, Amiira haddaa joogto wax soo qor. Sugi abo hal mar. Amiira cadday haddaa joogto soo qor wax. Soo qabtee. Amiira cadday haddaa joogto soo qabso.
Faaduma see tahay?
Ya.
Faaduma kuma arkeen boqoradii.
Waa fiicana, waa ku fiicana walaashay.
Faadumo anaa kuu deganayaa ayay macan anay turiyaa.
Natasha haye macnaa haddaa arka le wax.
May may Natasha anaa deg anaa degaabarir.
May may, dhib ma laha habar macaan, saarnaa anaa hoola ku jirjiray.
Natasha anaa kuu digaa Natasha saarno saarno Natasha.
May may, boqorada kiyaaba dega waan la waarihii.
Maya waa la degay ba.
Waara markuu dan la yaabo waa shoowiysata mugta ayay macan, waa ku salaam Faadumo.
See tahay, ma fiican tahay?
Seetaa qurux badanay.
Hurdada hurdo macaana walaa hadda ka soo kacay mugdo xalay waan dhafree.
Wallaan dheeraa taa wallah ani xalay.
Kale Daahir wuxuu dhahay waxaan ku hayaa arrin maaragtay oo happy kaa dhigaya saa u sugaya ilaa iyo xalay ilmoonaa seexday.
Faadumo aadanay laakiinse habeen iyo maalin habeen iyo maalin TikTok maba laga seexda naagahan Maraykan joogo oo dhinaca dhulka dhigeen maxay tahay oo habeen iyo maalin soo jeedo.
I think ma aqaan walaa ilmahooda ma u koray ma ogi kuwaan ayaabana 24/7 way soo jeedaan dadkan.
Yah. Ee qof saas laakiinse uma soo jeedi karee.
Amay kaniiniyaal qaataan, you never know.
Acuudu billah, midaaba horta ugu daranba dhinaca dhulka ma dhigto. Gabadha maxaa ugu qoran?
Ajir moogtahay Natasha kaniini la qaataa jira moogta oo ku soo jeedinaya.
Anaa idiin sheegaa naag hurdada ku yarta daarigtin la'aan hayso.
Daahir Cali soo joogo wuxuu dhahaa ma taqaannaa?
Wallah wallah.
Ma qubaystaan oo ma shalaystaan oo ma hurdaan oo habeen iyo maalin Waa qaylo dhaaminayaan.
Naagaan qabaysanay seexanay haddaa aragto, wallahi nin la'aan hayso, sababtoo gabadha waxay isnidaamisaa markii nin laabta uga seexayso.
Timahooda xataa raamay noqdeen.
Markaa runta isku sheegno.
Waxayba iskaga dhigayaan
Aniga aniga la'aana waa seexdaay. Marka maxaa cunaa? Marka ii sheeg, maxaa cunay?
Inaan la'aanta bisaan kaa xaqiijinayn. Faadu, nin la'aanta miyaa warkiisii?
Haa, waana seexdaa digaan dhahaa.
Intaas lay kaa xaqiijiyeen. Okay, marka kuu duceeyana.
Marka Amiira Cadey, Amiira Cadey ugu qoran.
Ayay maxaa ugu qornaa? Soo qabtee. Haye.
Haddaa joogtid wax soo qora baa.
Horta walaal Agshay, Cirbadda waa loo baahan yahay, ma fahantay?
Saaka saakana iga imaad.
Laakiin cirbad fiican oo kuu qalantaa fiican, ma fahantay? Qof kasta cirbad waa iskaga baahan yahay, soomaalida garan.
Wallahi beentaa maaha.
Walaa cirbad la'aan.
Boqoradaawa Boqoradaawa balaayo dhigta boqorada jecel ay ahayd.
Cirbad yar oo xalaalaad ku qanacsantaa, been maaha wallahi.
Maya. Kulaha Aniga inaa malaayga cuno tijaabiyey, wax isku arka kulaagshiye ka sheekay adig.
Cirbadda xaggeen ka helnaa? Wallaahi bilaahi talaa malaaygaas waa cunay, boqol doolaraan kala soo baxay.
Wallaahi bilaahi tallahi gabadhaan boqoradda Boqoradda runteed waaye Natasha.
Haa.
Maxay isku aragtay?
Sababtoo ah
Noo weydii.
Boqol doolar ah malaay oo goonihi maa jiro ee boqorada boqol.
Maxay isku aragtay?
Malaay oo Nabibi laga keena waaye, ma fahantay?
Nabibi ah.
Sulaymaani Allah Sulaymaani.
Malaaygaan soo Haa, ma aragtay aboowe?
Ah, Ka sheekay.
Si fiican.
Malaayga subaxdii intii lay shiilo, ansalaato laygu daro, bismillaahi raxmaan, riyo la iyo hurdo iyo balaayo.
Igraanay, waa arkayaa 50-ga ii soo dirtay ee quruxay, kheyr Allah ku siiyo.
Walaal ishkee, cirbadaa igu socdo, cirbado riyo ee, ma fahantay?
Wallaahi bilaa waa qosle oo fiiri malaay gooniyaaba jiraba magaciisa bal boqoradoy Agshay luuqa
Wallaahi.
Malaay
Sulaymaani Allah Sulaymaani.
ugu qor ma yaqaan waa beentiis.
Steak, steak, steak waa steak, steak, haa,
Sulaymaan.
Waa
cirbado.
Yani anaa ku fahansiina malaaygaas waxaa waaye xataa maqaayadaha markaad tegaysid, fiiri, anaa ku sheega, maqaayadaha markaad tegaysid xataa maqaayadaha may maqaayadaha markaad tegay qaali oo laf xataa ma laha, laf ma laha.
Cirbad malaria, cirbad typhoid. Waryaa walaal walaal shay maqlaysaa? Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Walaa dhegeyso, dhegeyso, cirbadda malaariyada iyo typhoidka iyo antibiotic waxaas dhan ma kugu dhacda markaa seexatid? Yaa cirbadaha ka war.
May Aniga been ma kuu sheegayay, malaayga maaragta oo bilaa lafta, malaay fitamiin leh, malaayga tagal maskaxda u fiican yahay, mafahad? Maskaxda u fiican yahay markii lagu leeyahay waxaa waaye hurka kaa baxay iyo waxa kaa baxay reeda waxba kaa soo maaha.
Taas waa Waryaa ani qurux aan noqdo xataa maxaa kugu dhacay ee wixii aan wadi waayay, ma fahantay?
Anaa ku dhahayo gabadha Gabadha waxaan make upkan laismarinaya iyo wallahi iscadeyntan, haddii gabadha nin haysato ay ku qanacsantahay maaragta, like frustration waxyaabaha keena waxaa waaye aad iyo aad dash dash inta banaan buuxsada intaas hadee hesho jooga u saxmo, gabadha ayada iska quraxda badnaanaysa wallahi.
Riyada igu badatay.
Qabays bas ay baata kale uma waxaan laismarihayo iyo muhiim ah wallahi billah more skinkeeda xataa maaragta aad iyo aad wixii saas uma kala qaadi karna laakiin
Niyo qurux, niyo ninka qurux hadduu rabo, naagta ee qurux rabto waa inay cirbadda hesho. Cirbadda ma heshay? Niyo banaankaa taagantahay, wax laysla arkay waay.
Hadda Faatma cirbad raad gabadha warkeeda ma qabo.
Cirbadda
Sahana next case ah, case fiican aan ka hadlaynaa, waxaa case arrin muhiim aan ka hadlaynaa, dhegeysta. Wallahi bilaa gabadh nin hadday haysato, ninkan uu gabar uu ku qanacsan haysto, noloshu waa intaas. Ninka ragga gurigiisa haddii laga galo oo hanti kasta haysto, wallahi gurigiisa oo problem uga furaya ma raaxaysanayo. Exactly, gabadhan sidoo kale waaye. Ninka guriga u jooga hadduu aad iyo aad waxaan dhidid waa dhidid dil iska keeno lagu qanacsan yahay finito waa Ilaahay waxaa waaye farj khayr qaba hanoo wada furo.
Daahir wuu dhuuntay wallahi, waa idinka dhuuntay wallahi.
Ummadda dhan next ay ku haya next.
Adiga iyo Adiga iyo boqoradu waa idinka dhuuntay.
Wallaahi walaal ajiyo, alxamdulilah, ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Abteeyo, cirbadda adii boqorada waa sharxaysiina, labadeen ma haysatiin waayahay.
Aniga kulley waa haystaa, alxamdulilah, cid kale ma aqaan.
Aniga ma haysto, aniga ma haysto cirbadaas, ma fahantay?
Aniga in muddaa qofka reeda igu imaa wejigeeda oo arkad ay fadhisaa.
Maya, aniga cirbadda expire iga noqotay, ma fahantay? Daawo aan shaqaynayn.
Anaa boqoradda qof markuu riyada kugu yimaado wejigiis ma arkaysid, laakiin hawsha kale caadi waa soo ma? Aniga qoftan wejigeeda ku dhiman hadda waa hadlaa.
Haa. War waxaas jinni marxabaa la dhahaa, jinni marxabaa la dhahaa. Adiga qof caadi u malaysaa?
Maya.
Jinni marxabaa la dhahaa.
Teeda jini kuma Aniga afkayga ma qabanaya, teeda jini kuma tilmaami karo.
Waalatay Cirbaday baad ka sheekeynaysaa.
Xayawaanka.
Jaayib.
Maya, maxkamad bareegay ku jirtaa. Maxkamad bareegay ku jirtaa. Waxaan ka hadloona wallahi ciyaar suuqnimo faa'iido waa wallahi. Ani maalin
May cirbadda fitamiin C waaye.
Haa wallahi waxaan qoraxdan imaragt.
War waa idin salaamay dhammaantiin, Agshay iyo tiimka dhan.
Qadar anaa ku soo qabtay, soo dhawow hal libaax ku
Waa kaa qaadnay.
Waa dhawaa dhiigga Faadimo.
dhufan marka.
Waa bisha aqur mushaar waa lagugu dhufanaa laakiin.
Oo biilishaa taagan miya?
Biilashiya taagan aqur mushaar waa, laakiin waa istahesha adiga, waa mudan tahay. Kal ilaa waa mudan tahay weliba.
Thank you my brother. Amaas.
War hadda nimanka ninkan tilaabo degdeg ah laga qaado. War niyahow, war waxa raga rag kuma sinna.
Kuwaan oo kaleeta niyo tilaabo degdeg in laga qaado waayo. Kuwaan oo kale marka arkaa dhiikar igu kacaa dhiikar.
Maya, laakiin been ilaaha caayay gabadhan videogeeda qofka arkaa arkay gabadhan gabadh la kufsanaya mayaan mar.
May, lama kufsanayo, laakiin waa la siray, ciyaal waa, ma fahante? Waa la siray, ilmo yar waaye.
Anaga dhanac ciyaala.
Maya, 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 niyo bahasha lacagta la yidhaha qofka markuu duruufeysan yahay waa looga faa'iidaystaa. Agshayow, I think ninka meelahan uu ku yimid baabuur iyo lacag uu ku siray.
Qadar, waxaa u malaynayaa biiriyaha ninkan maaha, biiriyaha ninkan wiilka uu ka yaryahay. Kan waa oday, duq waay kan.
Wejigiisa ma la arkayo Videoga ninka haa.
Lugaha ka dareemay, kan waa duq, lugahaasa arkayna waa waay.
Waa kan waa soo laabtay.
War Daahira, waa ku salaamay saaxiib qaali, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
Waa qof da'yar waayo.
Ma wallaahi haddaanan la soo qabanin gabdho kalaa meeshaas ku baaba'ayo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Ninkan waxaa waaye xooggeena aan gelinaya xaniyaheena saa kusoo qaban lahayn, wax kale ma leh, hadalba lama gelin karaba.
Daahirow.
Haa.
Ma kula hadli karaa?
Waa ila hadli kartaa. Gala mud.
Waa la dhalaye.
Gala mud.
Hal mar gala mud. Mud gala. Niyow Daahiro, horta been low aa tahay saaxiibow.
Kow.
Marka aad leedahay Beele Hiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa wax ka ogaay sixirka Yubos oo aa Ilaahay igu og aa ku dhaaranayso. Daahirow, in adeerow ma Ilaahay ka cabsatay, meel wax lagu sixrayan weligay ma istaagin. Haddii Alla ku udmayo qof wax sixrana saaxiib lama ihi. Wax ma ihi. Wax
Hadalka ma dhamaysatay?
Ha, maxaa Ilaahay igu og ugu dhaaranay?
Dhegeyso codkay maqashiin. Codka aan sixir anigu uga hadlay oo Cabdullaahi Jifli Beele Hiiraan i maqashiin. Warku meelu ka bilowday, meelu ku dhammaaday uu leeyahay.
Taleefankii kale ma haysto, guriga ma joogo, waa kuu daari karaa adoo dhahaya Beelihiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa sabab u ah in dhulka laga taago Hani Shiraana fulisaata oo Ilaahay agoog.
Haddaba saan hadal kugu ilaan kuu sheegaa.
Ayo.
Mudgal. Aniga waxaan idhi oo run ah oo biikama dhibcaan ah, limidka uu gaaray Yubos iyo dabinka uu ku dhacay wuxuu ka soo bilowday dagaalkiisa Cabdulaahi Yare iyo Beelihiiraan, laakiin qofka dhabar ka jibisay oo loo dhex maray oo qorshaha fulisay waxa weeye Hanshire. Saasaan idhi, haddaana kugu celinayaa, ninkaas wuxuu ka cabaadaya.
Yaa u dhex maray marka? Yaa u dhex maray marka?
Qofkuu dhex martay anaa aqaano, mana sheegin. Qofka qorshaha la dhilgaraysay Hanishire anaa og, anaa aqaano, mana sheegin. Waxaan kaloo sheegay haddaa ay dhegaysatay, Cabdullaahi Yare waa emotional ku dhahay, nin qalbi xun ma aha. Wax haddaa u sheegtana kaama yeelaayo, saa darteed waa ka qarsadaa sirtaa ku dhaho, ma sheego.
Waaya.
Marka adigu meeshaad ka keentay sixirka sheeg, annaga sixirka ma hadlina, laangaaba wax sixree, annaga sixirka ma hadlayne.
Maya, hadde waxaa la dhahay Ilaaha igu og Beelihiiraan
Annaga sixirka ma hadlo, Beelihiiraana sixir kale ma hadlo, sixirna meeshaan ma aha wax laga hadlaayo, ma aha wax laga hadlaayo.
Haya.
Meeshaan qorshe kalaa yaalla oo cad.
Qorshahaas marka anmaa ku lug leh?
Dagaalka aduu kaa bilowda alawal, beelaha kaga horreysa adoo ku xigta.
No, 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 no. Daahirow, aniga ninkaas waa iscaynay, fuustooyinaan ku riixay, fuustooyin ugu soo riixay, laakiin wax halkaas dhaafsiisan oo aniga asaga noo horreeyey ama noo dambeeyey ma jiraan.
Niyow, aniga haddaa ay leedahay horta anima dhegeyso. Xaqiiqada waxay tahay dagaalka Beelihiiraanu ka bilowday, adaa ku xigtay, dagaal labadeeda ka bilowday ayaana galaaftay Yubos, waxaana loo dhex maray kiiskaas oo soo afjartay Hani Shire. Ninkaasna soo rajo iyo soo laabasho male. Wixii jirana.
Daahirow, Daahirow, horta gun ha noqon. Maanta Yubos waa nin walaal ah.
Kow.
Ninka raggaana maalinka ka leecsan tahay laguma digto.
Kow.
Ilaahay baa iga sarreeya, hooyaday ayaa afka ku nool, Allaha iga qaado inaanan in yar oo cuqdada ama iha aan u qabin.
Waaya.
Qalad aan ka galay waa jiryaa, waxaana nin raga lagu sheegin ayaan ku sheegay.
Taasna kaftan iyo xanaaq oo maaragta oo dagaalaha meeshaas i geeyey.
Waaya.
Laakiin waxaan kaa rabaa, Daahirow, ninka haddaad dagaal kula jirtona inaa adeero dib u dhigo.
Waaya.
Wax oo maaragta laga heshiin karo adduunkan ma jiraan, walaxan waxaan laga heshiin karin ma jiraan.
Waaya.
Ninkaas in adeero inaadan ka hadlin ayaan kaa codsanayaa.
Okay, ma ka baxday?
Oo iska dhaafto.
Ma ka baxday?
Ah.
Galmud. Aniga dadka waxaan uga duwanahay, Daahir Cali Suldaan ahay, dadka halkaan iga daawanaya iskama dhaadhiciyo. Aniga munaafiq ma ihi. Waxa qalbigayga ku jiro waxaan ogahay, afkayga iyo uurkaygu waa isla socdaan. Wax ma kala saarsaaro, wax ma kala sheeg sheego. Aniga ma caayin Yubos, kuma diganin Yubos. Aniga waxaan dhahay Yubos nin geesii waaye, nin caqli badan waaye, laakiin waa nin xaasid ah oo baqayla. Hadalkayga fahma. Meel aan caayay ama xumaantiisa aan ku sheegay hadalkayga kuma jirto, meel aan ku digtay ma jirto. Aniga xoogaalnimadeyda ayaan helay, xoogaalnimadeyda ayaana hadlay. Waxaan dhahay ninkan dagaalo badan buu soo maray, laakiin waxaa loo dhex maray ugu dambayn naagta la yidhaahdo Hani Shire. Ninkaana sababtaas u istareestay, geerkaasin waa galay. Waa reality-ga wey. Haddaa rabtiin qiyaali iyo waxaa idinku waxaad taqaanin dadka intaas caacaysaan, wax is dhahdaan, haddana beenbeen dadka la iska gadoo la yidhaahdo hebel hebel maanta waa ooyahay hala dhaafo, hebel waa xiran yahay hala dhaafo. Wixii runa waa run. Aniga waa walaalkay, wax dhibay wax buuqana ma jiraan. Wuuna ogyahay aniga 16 sana saaxiibba ahayn, laakiin runtu qofka kama nixiso. Ma waxaad igu diidan tahay haddaan kugu soo celiyo in Yubos maanta la galay? Ma igu diidan tahay, Cabdullah, in Yubos maanta la galay oo wejigiisa ay ka muuqato oo dhibaatada ka muuqato uu ceshan waayey? Ma igu diidan tahay? Ka soo jawaab.
Maya, in la galo layskuma diidana, laakiin yaa galay? Adiga maa galay?
Wax soo
Feeri, adiga maa galay?
See ii dhaha marka ninka fiiri, haddii halkaan nabar kaaga yaallo, fiiri halkaan booga ku soo baxday, goortaan in inta la bajiyo la daweemiyaa, in halkaan lagu huuriyo waay oo la dhaafo.
Maya, feeri horta, feeri, xeerka number 50 ee gangster, gangiska inaa isticmaashid waa sometimes ha biqlayso group xeera u yaalla, xeerarka u yaalla inay ku qabtaan waay sometimes.
Haya, laakiin aniga waxaan keeni karay, Cabdullaahi, aniga fiiri, aniga madax adeega waa u dhashay.
Meesh feeri, maya, madax adeeg waa u
Iskama bedeli karo.
Madax adeeg oo feeri.
Dhegeyso, waxaa rabtiin idinka inaad tirahiin hebel.
No, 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 Daahir, Daahir Calis, no, no, no.
Hebel maanta waxaa weeye waa la xiray, wax laga sheegay.
Feeri. Daahir Daahir Calis Daahir
Aniga saas aniga wixii jiraan sheegaa.
Daahir Cali Sowow, horta ma u malaynayo aniga inaa iga madax adag tahay, laakiin Daahirow, sometimes waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar in maaragta xoogaa laga fiirsado, brotherkeygi, because waxaa laga yaabaa runtu Soomaalida waa ka naxisaa. Runta aad sheegaysid waa kula qabaa, u malayn may nin Hawiyaa iga run badan inuu jiriyo, laakiin runta dadkaa ma jecla. Laakiin waxaa la
Dhegeyso Cabdullaahi, oo horta liigoona soo dhow liigo hadalka siina, laakiin ani dadkan aan ka sheekeynaysiin war aniga fiiri, dhegeyso Cabdullaahi ow, garyaqaan nin habartii wax laga weydiiyey. Cabdullaahi mudgal yaa naga jirin. Garyaqaan oo nin adeerkayo bah qumisoo Saleebaana wax laga weydiiyey, idinkoo dadka leeleefayaan asaa ku xataa haddii la waso wax naa gala male. Waa waxaan aniga aaminsana, munaafiq maa noqon karaa? Ani ma awoodo show off inaan sameeyo oo dadka iska gadgado. Ninka aniga xaaskaan qabay caayay, Cabdulayac Horeere caayay, fahfaham fiicane caayay, wax igala dhexeeya walaalnimo iyo wanaag ma jirto. Xataa la waso haddii la dilo waxna iga gala ma lahan dhah. Ma fahamt?
Wax iga galna male, waa lase waxaan inay aaminsana. Ani dadka waxba igalama dhexeeyaan. Dadka meelahan jooga ee daawada wax igala dhexeey male. Kuwa sacadka ee xunaa futada xitaa dhaqa aan wax igala dhexeyn jirin. Kuwa sacadka maaragtay ee aan aqoonin siyaasadda ee futada ruruxa maaragtay aan fuck you ku dhahaa aan garbaashaa. Ani wax igala dhexeey male waxaas. Ani laba wajina maahi. Ani waxaan aaminsanahay ayaan aaminsanahay. Haddaa maanta lay dilo, ha ii ooyin Cabdulaahi. Haddii lay xiro, ha ii ooyin Cabdulaahi. Tii Rabbi ugu timid. Iska dhaaf waxaa jireeca ah. Baashaan toos waa toos. Iligoon hadal.
War boqorka Irir Samaale iyo boqorka Mudulood iyo hogaamiyaha guud walaal Akshay iyo dhalinyarada kale iyo soy soy, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waaya.
Daahir galabtay aniga fuustaa lagu soo riixay, an nafkiyga hadda dhibana ahay, sababtoo ah waxaa la yidhi Liigooni ninkaanu u tabaracay, Ilaahay ku dhashay garta mayuubos u tabaracnay.
Anaa i weydiistay, dhegeyso, dadkaan jaahiliin waaye. Waraa fiir, haddii la tabarrac yaa wax qaadaya? Haddaa adiga ku tabarrac maxaa ka qaadaya Liigooni? Dadka xayla muqmuqleeyiniyo fiiri. Waxba i weydiistay, waxaan ku dhahay.
Wallahi tabarac nagama ma naga caynaba.
Ma caayo, fiiri. Waa ka sheekaysan. Waxaan ku dhahay dhegeyso, Liigooniyaan ku dhahay, ninkii Ubosaan ku dhahay, waa nin geesiyaan ku dhahay. Fulay ma aha. Waa nin caqli badanaan ku dhahay, 16 sano saaxiibana. Waxaan ku dhahay laakiin ninkaas dhibaatihiisa waxaan ku dhahay waa xaasidnimo iyo baqaylnimo. Waxaan ku dhahay
Waayahay, waayahay, Daahirow.
Haddii la shidaa wuu rabaa, laakiin qolka dhalinyarada soo baxaysataa ma tago, uma soo shido, ma garab qabto.
Waaya.
Qofna wax ma siiyaan ku dhahay. Cay miyaa inta ay fahansiin? Waa falanqe.
Waayahay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa kiiskan ah meesha kuu saaran ma ka hadli karnaa hadda? Kaas kor nooga bixi.
Hadalka wad, hadalka la keentee wad.
Maya, xeerka cadaalada u fiiriyo yidhi hore naga saar marka naga gudbi.
Haa, marka halkaas waxa
Arrinaan ku sheega, dhegeysta, arrinaan ku sheega, Ligooni. Ninkan Cabdullaahi Yare swimming poolka markuu soo qaaday, ninkaas qalbiga ma ka qaracmay mise ma qaracmay? Dhaawac ma soo gaaray?
Hadalkii horta gantaalkaas aniga fiiri, maya wallahi.
Waa Tabaraac hataa baastar baastar dhalay.
Maya wallahi
Daahiro, baastar hata.
Maya horta
Waa tabaracaysa.
Kushito bal aniga ii deg bal anaa u deganaya.
Aniga fiiri ninkaan Cabdullaahi, aniga ninkaas saaxiibkii waa Ubos, waa kaftanaa, waa isku xidhnaa, laakiin aniga ninkaas yani dhibkiisa waa dhibkii, ma fahmi?
Fiiri. Maya.
Ilaahu Natasha iga qaadin. I love you. Waa idin salaam.
Fiiri.
Waxaa jiro marka, waxaa jiro siyaasigaa fahmi kara bis.
Yaa Ligooniyo kor nooga bixi saaxiibow, waxaan ka hadlaynaa kiiska meesha saaran.
Kushito waa soo dhaweynaya.
Kushito, yaa dhibaatada u geystay Ubos adoo Ilaahay ka baqaya oo aan qofna aan mataqaan u joojinin?
Dhegeyso.
Intaasaa kugu filan, waa fahmi kartaa. Hore u soco, hore u soco. Reer Raaga Ceelow, reer Raaga Ceelow.
Dhegeyso.
Bahashaas Raaga Ceelay taallaaye, ama soo riixa ama reer Raaga Ceelow naga soo garbaxa.
Cabdullaahi wuxuu rabaa intaan dhibaato oo ogeysto inaan dhaho Cabdullaahi ma geysanin, waa nin fiican, ninkaan fuustasaa kusoo riixa. Marka Cabdullaahi wuxuu yahay, Cabdullaahi tiim buu leeyahay, tiimkii dagaalkay galeen, dagaalkay galeenna Beelihiiraan dagaalka loo galna ninka saasay ka dhigtay.
Maya, hadda fiiri. Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Hadda may maqlaysa aniga?
Ah.
Ninkaan futada loo leefayo maka hadalnaa niyo ee meesha lasoo dhigay? Warka naga dhaafto weligay iyo allay.
Daahir, waa sax, Cabdullaahi warkiisa run waa, horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa dhegeyso, ninkaan horta romanticnimo waa dhameeyey kow dheh, walaxanan weligay ku fikireen
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leefku yahay ee carab ase carabka la gasha walaalow marka.
Inna lillahi.
Waa qoomuluudnimo. Romantika waa qaniis.
Makuu soo diraa, makuu soo diraa Ligoni?
War hanoo soo diray, naga tayaan guriga naga buriye.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ma ninkaan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadku waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
War ninkaan weligay, ninkaan weligay.
Ilaahay aba nagu carradee.
Ina adeero ninka lagu horruugay horta aan hubsada yogaha ninka waa shakiya anige.
Maaqa wallahi qabiilkiis.
Bes.
War Liigooniyo, soo dhowo saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo. Ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwihiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi soo dhawo.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he, ama balaayo kale laisku soo dhejiyey.
Maxkamadda yaaba keentaba.
Ya maxkamadee keenta? Maxkamadda Daari Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa. Ninkan
Haa,
Ku jira waa islaama waa ku soo noqonaa.
Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho. 50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyi kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
Ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyeyno.
Oo koobiyo raba, marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi, wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaaliya waxay naagaha Fiiri, horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Waxaan ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah. Waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal ayaa oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirri ah fuulay ee Garawi aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa. Balaayo Ilaahay ma jarteen hanaga qabto dhaqan xumo iyo waa isfulay isweyn bulka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Yaa la dejiyo lagu soo bedelay laandheer, yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee?
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xeela arooseen kow dheh. Laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo beri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri, ama saddex ujeedaba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo kow, asagoo wax ruugaya inuu
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
Taas kow dheh. Labo, midda kale, ninaan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay maxaa la dhahaa naagaha oo say wallaahi daa dhaha low esteem maa la dhahaa ii sax Ingiriiska reer naaga celaa isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem maa la dhahaa?
Run marata.
Ah.
Meesha lahahdo Puntland nin sheeqa ma joogo, qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeyaa. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeena fuulay laba ilmood caseeyaala waaye. Waana xanuun, waxaa lama dhihi karo wax oo waxaan fiiri ninkan nin dhan oo dhegeyso self esteem ha fiiri ninkan futaday ka carbihaya soo ma arag hadduu shaqadiisa yaxaa futiisa u geey naagta.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga iibinaysa. Fiiri ninkaan saa u quruxda badan, fiiri futiisa waxay u carbiyeysa naagtu, soo xaaraan maaha iyo baktiga wuxuu sameeya qaniisnimo.
Nimanaa jiraa la yidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaska ilooniyo waxa waa qaniis iyo shaati loo geliyo, fiiri.
Ya.
Waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii loo
Walla naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Waa kaa
Bal ii kaada, hal maraan hadlayaahe. Taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri, walla horta gabdhaha Soomaaliyeedow balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyo inuu yahay. Wallaahi muu malaynay, gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi.
Ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiiniya gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa, gabadha aan dhahaysa ninkan buu ahaa, waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga way tiri, ma fahmi. Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin markii aan xog soo aruurshay 50 gabdhood ayaa tiri, 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan.
Waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa 50-kiiba.
Karoodku dil haye.
Kuwa markhaati furayaan waxaa la samayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War yaa Ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobiga naga celi, toobiga yubos.
Laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Waraadha weyn islaam horta dhammaantiin weyn islaamay. Daahir weyn islaam horta dhammaantiin.
Toobiga yubos waxay Cabdullaahi waa baxsanaya.
Ii kaadshay, ii kaadshay marka howl kalena na riixanaya, ii kaadshay Marka.
Dhegeysta. Dhegeysta, suga, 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 suga.
U kaadi bal dhowr daqiiqo, Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa Yubos. Waxaad ogeydeen Yubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya? Sug, aan komatiga furo dadka. Beentay miya? Beentay miya inay Beele Hiiraan lacag iyadoo aan sharci lahayn ay tiri sharcigaan le ku xaraynaa Maraykanaa ku keenaa, inay guur ku heshiiyeen, inuu kadib ku xumeeyey uu naag kale ku dul guursaday? Beentay miya? Aniga isoo soo nagu soo is iyo Yaasmiin Caraale in Cabdullaahi Diifri waxay ogeed oo baasha meesha baasha lagu qubaysanayay inuu sheegay. Beentay miya?
Say marka isaga dhigi karaan dad nadiifa? Dagaalkana ayagaa tiimka geliyey, labadaasaa gelisay. Ilaahan ka baqa, anig qof bini aadana kama baqo. Aan runtaas ka sheegayaa, waxa aan ka hadlaya wax runa weeye. Qofkii been rabto oo in rabto in aniga aan noqdo qof xun oo aniga day lahul mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ee abuurtay nafta i geliyey ee qalqay, inaan ka boqoyo inaan adig kaa boqo isma keeni karto. Nin oday ahaan ahay, haddii wax ay jiraan waa inaan runta sheego. Markay arrintaas dhacday, farsamaa la galay, naagtiyaan loo adeegsaday ninkaas, naagtiyaan loo adeegsaday. Aniga sixirna ma sheegin. Sixir, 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 sixir laangaa wax sixir, sixirka muxuu yaa sheegaysiin? Sixir wax ka daranaa jira. What you talking about sixir? Sixir so easy. Sixir qur-aankaa ugu filan be. Sixir daa maqasho, qur-aankaa ku filan. You think you boso gangster inuu saa u dhammaanayo wejigiisa oo saas u ekaanayo, indhihiisa in lagu soo istaagayso, maalin walba uu ka hadlaayo, maalin walba inuu ka hadlaayo, inuu gocasho ku jirayo maalin kasta? You think nin
Leo, runta haddaan isku sheegno, sixirka waxaa ka weyn waa qalbigoo la iska ataagaa wallah.
Fiiri, baasaboor nin haysto European ah, baasaboor guduudan wata oo gaarigiisa lesinkiisa wato, oo guri degan oo noloshiisa u dhammaystiran tahay. You think inuu maalin kasta saa u ekaanayo? Maxaa qofka maxaa laga qaadi karaa haddii maanta lagu cayna? Maxaa laga qaadi karaa?
Daahiro, wallahi waxaa aqaanaa ninkii garoonka geeyey kowdha Orlando Stockholm. Wallahi wuxuu yidhi ninka asigoo qalbi jaban oo waddankan ka dhoofay. Xaqiiqatan ninka waa dhaawacan yahay.
Ninkaasi faji baa loo dhigay, dadka asagaa caayay, waa la iska celiyey. Runtan taas waay. Isagaa dadka maagay, dad buu afka la galay, wuu dhiiqaystay, waa lala dhiiqaystay.
Maya, wax yar maaha, wax yar maaha ninka wax haysta.
Hadalka runtaa laga sheego. Ani ma jecli mogta qaacinimada iyo dhubuq dhubuqda iyo beenbeenti, waxaas waa iska yara ceeb. Qof maanta oo dhan waxaan ka cabsaamayaa shantaa qof oo hal qof ay daawan, hal qof hay daawan, qof kastana hay soo habaaro. Iska dega kulligii, wada baxa, qolkayga baxa, qof kasta hay soo habaaro. Ma idinkaa aan been idin sheegaa? Been sheegi markaan aniga runtaa sheegaa, runta ama igu naca ama igu jeclaada. Ani waana oga, xogta dhan waa hayaa, macluumaadkoo dhan baan hayaa aniga say wax u dhaceen. Waayahay, haye laandheer, hadal.
Daahir, Daahir, inaa wax og tahayba Cabdullaahi ha ka hadlin.
Ah, Daahir, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya.
Haddii inaan horta maxaa rabaa mataqaana? Ani waxaan isku marraa mataqaana. Aniga waxaan rabin waan rabaa, waxaan rabo ma rabo.
Aad iyo aad. Qof wax kugu qasbi kara ma jiro.
Wixii runaan rabaa in laga sheego. Waxaas ani ma rabo, ma rabo.
Reality ah.
Waan rabaa, waan rabaa. Ani ma aqaano show offka dadka waxaan aqaanaa. Qofaa lagu leeyahay qofkaas ha la waxeeyo, saa ha la yeelo, waa la abaabulayaa, maskax baa la gelinayaa, qarash baa la gelinayaa. Qofkii waxaa arkaysaa mataqaan, dadka waxay leeyihiin waxaad samaysay commentiya lagu maamulaa Soomaalidii. Ani hadda commentiga isoo wada qora, 5000 oo qof matiin.
Aad iyo aad.
Commentiga isoo wada qora negative ah, bal imaamula.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maanta waxaan soo soo cayna qolaas ugu tagna qaalmule aniga marka ay soo
Boqorada ku salaamaya Natasha.
Salaad bay salaad bay soo boogaya.
cayna Ka dhaanso ii soo wada qoraayeen, hal kelima kama sheegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ii soo qorayaan ka dhaanso hadda cay ninka ka dhaanso. Waxay saasoo ku yidhi comment ugu maamuli kartaani, ani comment ugu maamuli kartaani, madax adeegaan u dhashay. Aniga commenti lagu maamuli karo. Aniga waxa aniga ay ila tahan sameeyaa, wax kasto aniga runtaa ka sheegaa. Weligay tuug ma noqon, xoolo islaameed ma xadin, dadkana been uma sheego. Wixii runa igu imaada. Laandheer, soo dhow.
No, waa dhowaa warno dhammaantiin. Horta aad iyo aadaan idin salaamaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ninkaasina adeerkana Ilaahay caafiyo, si ay un waxyihiinba waxbaa ka qaldamay. Caafimaadka iyo caafimaad darradana Ilaahay baa haysta. Cayar oo la sheegsheego iyo wax lamida inta badan qofka bini'aadanka wax badan kama bedelaan haddii Ilaahay uusan markaas waxa waaye uusan sabab xaalado kale ama xanuun kale uusan ku gelinayn. Intaas markii laga soo gudbaniyo, hadda ka horaan waxaan maqlay dhowr nin oo xoog badneeda mid saaxiib lahay waxaa la yidhi hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Odagu marka taariku salaada uu ahaa la yidhi maalinkii dambe wuxuu gala masaajid ta la yidhi ehlunaar aad noqonaya haddaadan dukan. Isagii laftirkiisa yaa xanuun soo qabtay yaa la yidhi. Marka mid saaxiibkiisu yiri warniyo waa iga caddaa, maantana masaajidkaan tegey, hebel yaa dilay yiri Ilaahay, hebel yaa dilay Ilaahay, masaajidkana yaa lahaayuu yiri Ilaahay, sababtuu lugaada kuma doonan. Haddeer marka waxaan idin leeyahay Now odagii dhulbahantahayo Kanada ka soo ooyayey, horta ciddii uu guursanayay ahaayeen.
Odagii?
Odagii wiilka
Mariixaan, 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 siida, siida, anaa ku saxaye. Siida.
Odagii ooyayey oo Axmedow, Axmedow naagta dhihi jirtay.
Mariixaan uu ahaa.
Okay, gabadhii Mrs Unsi, macnaha waxa waaye ninkii gacanta ay ka jebi jirtay, soo iyaduna Mariixaan ma ahayn oo u waala jiray?
Mariixaan waay, reewgaa Sharmaar.
Murtamaal fiimo ortable markuu soo qarxinayo naagta uu aadi jiray, isagoo isla Mariixaan ma ahayn?
Isla tanay ahayd hani shirada.
Ayada asagaa lugihiisa ku doontay marka waalida ninkaas Allah.
Wax kaloo ka badanaa jirto, 100 kale aan ku sheegi karaa, taqaan.
Maxaa kaloo?
100 kale oo Mariixaana. Milyuun yaa soo dhibay.
Laakiin dad dad fiican, dad fiican, dad fiican way ka buuxaan, laakiin cidda
Anigu saacadan laga bilaabo anigu Saacadan laga bilaabo
Qabiilku qabiilku dad fiican.
Ha ha.
Anigu saacadan laga bilaabo Hawiye difaac galaan leeyahay, guskiina difaac la gala. Haddaad mara jaallaha qaadaydiin iyo haddaad mid guduudan ku sii geysaydiin, wixiina isilaaliya, saarku meel fog ma jiraba. Marka intaas waa iga xaalad guud. No, marka waxa waaye ninkaas Ilaahay caafiyo, waa nin adeerkeena caydan iyo waxyaabahaas iyo xaaladahaas lamidka ah oo dhan. No, qofka markii waxoogaa xaalad shakhsiyana iyo waxay soo wajahaan, sixirka waa ka daran yahay. Maxamed Daa'uud waa ogeydeen, xataa haanta qashinka u galay, nooc walba u galay, waxyaabaha xanuunku waa iska imaan karaa markay saamayn kale iyo xaalado lamidoo ay imaadaan. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas aan u duceyno, warkaasna yaa waxba dii laga dhici karo howlahaas laga dhaco. Ninkaas caafimaadkiisa sidii macnaha raganimadii iyo walaalnimadii shalay la isku caayayey, sidii loogu gurmo karo oo lagu caawo karo keliya laga fikiro.
Waay. Natasha, ka soo bax telefoonka.
Waa intaas ugu weyn.
Natasha, telefoonka soo bax. Natasha, $600 ma haysaa?
Haa.
Ya.
Waa ku haya, haa.
Saacad waa mahadsantihiin. Sacadtiin 3 bilood oo bishaan ka bilaabanaysa Binta Cali Carab. Thank you. Odayga maskiinka ahaa ee ina Yaasiin Diirshe kiiskiisaan ku xijinayna hadduu la haraado. Waayo, abti ii soo celi ayaa meeshan.
Yaasiina, WhatsAppka hal mar fiiri. Maanta waxaan arkay documenti lasoo suubiyey odagii Daarood ahaa ee godkii uu maaragtay Soomaaliya ka deganaa.
Waa arkay. Ninkan meesha fadhiya waxaa la yidhahdaa waa Aabadaahir. Aabadaahir yaa xasuusta tiimkaygu? Aabadaahir yaa xasuusta?
Qof la xasuusan laguma jiro, dadka dhan waa yaqaanaan.
War Aabadaahir ma ilowdeen?
Ninkii nolosha u dhista.
Abti soo celi.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Soo celi, abti soo celi, abti waa ku dhukana, abti waa ku dhukana. Waa kana qof rukay kaamira.
Iska wara fiicanta.
Hay, nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Maxaa tiraabtay?
Noloshaada maxaa iska bedelay shalay iyo maanta?
Wallahi abti waxbaa cunay, alxamdulilah rabi alcaalamiin.
Lacag waa haystaa hadda, anaa isku dalbata qadiyo quraac iyo casho.
Ilaahay baa mahad iskale. Abti, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celinay, adigana ku mahad celinay, jazaaka Allah khayr. Laakiin abti, waxaasoo dhan abti waxaa ka muhiima horta alxamdulilah xaalkaygu bedelma, waxbaa cunay labadan cisho, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Aba Taahir, Ilaahay waxaa ka codsanaya iyo adiga Aba Taahir inay garab istaagtay waa arrinkaygan aabo inaa meeshan iga dhamaysa.
Okay.
Haa wallahi.
Horta Aabadaahirow, aniga waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro. Waxa ay tiri waxaad i caysay ana waxba iga dhinto, waa ku cafiyey, laakiin midaana kaa cafinaya.
Sax.
Hooyaday dhimatay qofka caaya ma cafiyo, runa kuu sheega, arrintaas kama cafiyo. Caayda hooyaday kaama cafi karo, way dhimatay, laakiin aniga waa ku cafiyey.
Sax.
Arrin kalea kuu sheega. Dadka lacagta leh kuwala deynta la soo heshiiyo, waxaa kula soo heshiisaa 12,000 in lix ka dhigaan, 6,000 ay ka tanaasulaan.
Haye.
Arrintaa kula soo heshii haddaa xor ku noqonayso. Ani waa ogahay hadda haddii lagaa sii daayo xabsiga inay xiraabtaan fiican, sabab haddii lagu sii daayo dad xunoo masaakiin waxna kuu qaban karin, waxna ku tiri karin. Meeshaan iyo waxay u baahan tahay TikTok waa la yaqaanaa, dadna waa successful programyadooda, dadna waa la ogyahay dadkay ku tabaraacaan, qofka maskiinka ay ka faa'iidaystaan, duruufta ay waxaystaan, fuisay ku raadiyaan, caanimay ku raadiyaan. Simple. Dhegeyso, Hadda waa og, hadda lacagta lagaa shubo intaad la soo heshiiso, 2 beri kadib adoo meel fadhida ku arkaa oo caytamayso meel ka dhaqdhaqle.
Aba Taahir, aniga igu filan nolosheeda igu dhacday. Aniga wallaahi cashar weyn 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 bay noqotay. Waa ogey maantana cidla jooga xaaladayda iyo sida ku jiray TikTok iyo waxaas.
Fiiri inta aan inaadka cali kuu qabto, fiiriya, Xamar baan habeen adoo nin caawinayo oo dhaxal lagu haystay ayaan isbarannay. Sida ilmo yaroo dhalas dhar baan kuu geday, waxaan ku iska soo bedel, dhar baan kuu geday, kumanaan kunoo dollaraan kuu aruuriyey. Etoobiyaan kugu biilay. Marka ugu dambaysay hooyaday aad caayayso intaad ii dhiibtay habeen, intaad ii dhiibtay telefoon iigu dhiibtay dadka guriga aad ka deganeed, iyadoo guriga lagaa xirtaan kelida kaa shubay. Marka ugu dambaysa hooyada caayaysay, kaashka aniga aan leeyahay ee waxaan kaaga bixiyey xabsiga Etoobiya gudaha adoo ku xirnaan kaa soo daayay, diinta lagu lahaayaan bixiyey, diinta lagu lahaa kaa bixiyey. Looyarkii iga qaatay ee $2,800, 3,000 oo kordhiin lagaga qaatay, 800 boliiska iga qaatay laaluush. Maalin dambe haddana waxaa lihi intaan waa intii, laakiin ninkan maadaama bilaa sharciya waa lacag beelnaa ka dhigta, haddana beelaan kaasi dhig haddana xabsiga.
Sax.
Intaasoo dhan markaa kuu maray ood xor noqotay, gurigaan dib ku dejiyey haddana.
Aba Taahir, maanta Allah subxaana wa tacaala qof kastoo
Yani haddaan gabar ahaan lahay, ka warrama saaxiibyaal, haddaan gabar ahaan lahay maxaa dhici lahaa? Waa laga dhaafsan lahay.
Waa lagu yaabi lahaa, waa lagu yaabi lahaa.
Haddaan gabar ahaan lahaa laga dhaafsan lahaa. Ma la cafi lahaa.
Setaa, setaa.
Horta Daaro, adiga baa dhow, waa laga dhaafsan lahay.
Wallahi bilaa too much baa jira. Fiiri, habeen kasta waa laga qaaqaadan lahay baalka, ma xiriyin ilaahay weji isbaakow oo baakow.
Aba Taahir, mida kuu sheego.
Hay.
Ama wax allaaliyo wax khalad sameeyey, wax allaaliyo wax khalad sameeyey, cuquubada iyo dembiga kaa geystay Ilaahay aniga iga jaray. Igu filanta maanta aniga haysa. Igu filan. Anigu waxaa ka fikirayaa inaan anigu wax noqdo, xaaladayda haduu Ilaahay meesha iga saaro, qof kale inaan noqdo. Waana ku qasban
Haddaan meesha lagaa saaro oo lacagta kaa bixina, maxaa noqonaya? Bal nooga sheekay caawa, maxaa kuu qorshaysan? Xitaa waxaan ku yidhi, fiiriya, inaa iga qaldan tahay waxaday markii dambe lacag baan ku siiyey, sax wala laa? Markaa Hargeysa joogtay waa adiga is tiri waa sir in la ogaado, mar raba Hargeysaan jooga. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku yidhi lacagtan qaado ee waxaad ku samaysataa Ee tabliiq aad baan ku dhahay.
Tabliiq. Waa joogay Aba Taahir, masaajid waa joogay. Oo baxay.
Been baad ii sheegtay. Tabliiq wallaahi inaada aadin, waa tagta hal maalin isku soo sawirtay lacagtii magaalada.
Anu been Aba Taahir ma sheegay. Anu masaajid baa joogay, jamaacadda tabliiqa ku sugay, tabliiq inaa loo baxo, goor Ramadaanna way ahayd. Masaajidka intaa baa joogay, tabliiq jamaacad la baxo ee dayday, hooy kalena ma lahayn, masaajidkaasaa sugay, wadaadadana la baxo, xitaa iyagaa xitaa la afuray oo la joogay ayaa wallahi dayday, been kuma sheegayo.
Maxaa see lagu qabtay marka? Tabliiqaaba ii jirtay, maxaa lagu qabtay?
Aba Taahir, marka anuu ka tegay waxaa tegay meel muxuu ahaa wadadaa marayay, wadadii anigoo marayay goor habeena ayuu gaadhin oo ahaa soo hor istaagay. Kaasay igu yidhaahdeen ma abtii soo celi, abtii soo celi, laabtan buu geliyeen, namari abtii soo celi, daysiida namari noo hada meesaay soo laba abtii soo celi, qoslaya daway kaxeeyeen, iyagoo sidaa u qoslaya kaxeeyeen, saldhigay geeyeen. Waxaasaa igu dhacay.
Cuqubaa kugu dhacday, cuqub.
Aaba Taahir, wallaahi Aaba Taahir, waa ogyay siday gashay, sida xuna kuu gala ismale, ismale, waa wax caqliga geli wey, waa ogyay. Laakiin Aaba Taahir, anuu khata bay waa qaldani, wa khayra khata attawaabuun, yani waa khaldamay. Qofka khayr qaban wixii toobad ka keeno, Allah subxaana wa tacaala ma khaldamo. Anaku bani aadam baana, insaan baanay, laakiin si fiican way gashay, sidii ilmo camal dhashay, sidii walaalkaa oo kale hooyadaa dhashay ayaa wallaahi gashay. Aniguna sida ugu xunba ku dhaqmay. Aba Taahir, qofku xadiis buu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: acuudu billaahi min qahri arijaal.
Ninku yani acuudu billaah hadduu ciiloobo amba haddaa la ciiliyo, yani under control, controlka uu ka baxa. Anuu xaaladaasaa ku jiray, anuu caadi maahay. Markuu ku caay adiga amba caytami amba waxyaalo caayi waana caqliga gelayn, under control baa dhacday, cuqubadeedana maray. Laakiin aniga Ilaahay hadduu faraj i siiyo oo gacantaada ku noqoto, horta xagga Ilaahay ajar weyn baa ka helaysaa, anigana ajar igama sugaysid. Intaasoo kunaanoo daawanaysa, amba qof ku neceb amba qof ku jecel, waxaba waxbaa tartay. Anigoo keliya maaha, wax taristaadu baddaasay ka badantay ama baddaasay leegtay. Qofka caloolxumaadu ma haysa. Laakiin maanta anigii baa liitaa, aniga baa khalaas meel baa taagan, ana cidi ag joogin. Waaruun dalkaygaa jooga, si fiican baa lagula dhaqmay. Meesha xabsi ku jira cidi.